Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey faldembiyeed xalay lagu dilay Allah u naxariista Macalin Cumar Macalin Maxamuud oo ka dhacay xaafadda Xaawo Taako magaalada Beledweyne, iyadoona sida la sheegay ee xaaskiisa siisay raashiin sumaysan, isagoona u geeriyooday sunta la siiyey. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel, ayaa gudaha saldhigga waxa uu warbaahinta u soo bandhigay qalabkii loo adeegsaday dilka macalinka.
Abbaaro 2 saac iyo bar habeennimo ayaa xaafadda Kulanta waxaana looga soo sheegay shil ka dhacay Macalin Cumar Maxamuud Xalane inay ku dishay shaygeedii xaafadda isagoo cashaynaya, maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarnetka. Taasoo kadib waxaan howlgal ku qaadnay xaafadii. Waxaan ugu tagnay macalinkii oo marxuun oo meesha yaallo meyda. Waxaan u tagnay saxankii baasada oo ku cunay, galaaskoo caanihii ku cabay, garaafadii oo caanihii loogu qasay, bacdii sunta agarnetka ku jirtay oo la gooyey oo caanihii lagu qasay oo halkii yaallo. Kadibna waxaan soo qabanay intii markaan soo aruurin howlgalkii kusoo qaadnay isigiina waxaan nibay sawiradii dukumentigii aan kusoo qaadanay la aaso. Ayadii gabadhii marxuumkii, gabadhii oo xaaskiisa ayadoo halkii goobtii ku sugneed oo ka carartay ayadoo kabalaana, ciidanka booliiska ka daba tagay oo soo qabtay ayadoo cidriska kusoo dhuumanayso, way dabagaleen, soo qabteen, way xiran tahay. Markaan xirnay kadib, baaritaan kadib, hadda waxay leedahay naa kala layla qabay oo aniga hawshaan kuma ahayn, balse guriga ayadaa degnada cashadii way la cuntay, caanihiina maysla cabin. Sababtan waxaa keeni karta caanaha inuu u dhintay macalinkaas. Marka baaritaan noogu sii dhiman waa ayadana waa sii dibagelaynaa. Halkaas hadda hawsha noo maraysaa, macalinkiina hadda waa lasoo duugay.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne isagoo hadalkiisa sii wata ayuu uga digay ganacsatada iibisa sunta waxdisha ee halista badanna inaysan iibin karin shakhsiyaadka ilaa amar aysan ka haysanin taliska saldhigga booliiska magaalada Beledweyne.
Kulley waxaan u baaq dadka sunta hadda dhulbeereedka lagu beertaa oo cayayaankii waxaasa lagu buufiyaa siday ganacsigeeda ahaydbo. Laakiin balse waxaan leeyahay qof hadda kadib aanba beer lahayn oo ganacsi oo waraqad saldhigga booliiska ka wada, haddii qoftaas goobteeda ganacsiga ay ka gadato suntaas halista qofkii, haddana tanna hadda waan kasii daba joognaa meeshay ka soo gadatay, ayadana way soo xiri doonaa.
Dilka macalinka ayaa xalay waxaa si weyn ugu naxay guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Munaasabadan oo ahayd mid maamulka rugta ganacsiga Somaliland uu hogaaminaya gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahin ay casuumad ugu sameeyeen habeenkii xalay Cali Jirde Hotel. Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa mid duce iyo hambalyo ay ugu duceynayaan mas-uuliyiinta cusub ee loo doortay dowladda hoose ee Hargeysa ayaa ugu horeynba waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan.
Maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaan odayaashii waaweynaa ee ganacsatada Somaliland ee naga ajiibay martiqaadkan, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa martiqaadkan oo ay soo diyaarisay rugta ganacsigu. Runtii ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankeenani waa duco iyo hambaliyo, inkastoo aynu hore u sii siinay, haddana ganacsata ahaan inaynu maanta halkan ugu ducayno odayaashan cusub ee xilkan cusub loo dhiibay, uguna ducayno waa muhiim. Ayaa kulankeennu saldhig u ah, iyadoo uu maayarku naga codsaday haddaanu nahay ganacsata rugta ganacsiga inaanu soo diyaarinno oo aanu isugu keenno ganacsatada inay halkan fikraddooda isku wadaarsadaan. Inkastoo wakhtigu inagu yar yahay, haddana mar labaad waxaynu hambalyeynaynaa isbeddelkaa cusub, doorashada qiimaha badan ee dalka ka dhacday ee guusha ugu badan ay leeyihiin shacabkii reer Somaliland, xukuumadda, xusbiyada intuba ay isugu wada tageen oo runtii inoo gaadhay, inay gaadhsiisay marxalad halkii aynu higsanaynay ee dowladnimadeenna u noqotay tusaale aad iyo aad u wanaagsan.
Sidoo kale waxaa kulankani ka hadlay ganacsato iyo culimo oo dhankooda bogaadiyey maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee loo doortay golaha deegaanka ee degmada Hargeysa.
Aniga kolley dilo badanna way gelisay doorashadaasi.
Oo laba arrimoodba way gelisay. Kow, ta koowaad waxa weeye labadii nina qarannimada ku ololeeye aaminay, dee halkay gaadheen waynu aragnay iyo codka heleen iyo intay dhaafeen kuwii qabyaaladda ku ololeeyey. Taas waa tusaale fiican. Tusaalaha labaad waxa weeye sida qudhiisu qabyaaladda oon is lahaa wax wanaagsan laga soo dhex saari kari maayo, iyadoo qudheedu doorkan rag fiican bay soo saartay inta badan labada goloba. Anigu waxaan soo jeedin lahaa dee bilo raf laba dalkan innagoo cashuurtii dowladda bixina iskaa wax qabso ina saara oo ku dhisay dalka. Dalka wuxuu ku dhisay iskaa wax qabsa ahayd. Barnaamij iskaa wax qabsaday aan soo ceshanno oo aan samaysanno, maxaan ku dhahay, sanduuq iskaa wax qabso ah oo taladeeda horta aan gallo. Maaha qaadhaan qof qof laga qaado may ahayn, de waxay ahayd cashuurta kastamkana lagaga qaadaba lagaga qaadi jiray iskaa wax qabsada.
Waxay idinku doorteen kartiya idinku tuhmayeen. Waxaan leeyahay hooyo, wixii dadkaas idinka filayay inay idinka helaan ayaan idinku ducaynayaa. Talooyin wanaagsan halkan waa laga soo jeediyey. Talooyinkaas waa runuu badsada. Meeyaradiina soo maray waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi Cilmi. Magaalada wakhtigii ay ugu xumayd ee ugu burburka badnayd buu meeyar ka ahaa. Miisaaniyad muu hayn, maxaanku idhahay, dadka magaalada deganna way yaraayeen, haddana wixii uu ka qabtay waynu wada garanaynaa.
Waxaan kula talinaya hal qodob oo ah: markaad dhibaato aragtaan idin hortaagan, noocay doonto ha noqotee, inkasta ha leekaatee, waxaad isku dadeen dadka intaad is leedihiin tala idinka siin karayaan oo arrinka aqoon bay u leeyihiin, inaad tala weydiisaan. Waxaan hubaa runtii haddii aad tala qabeenka tala weydiisataan, ma aha inaad isugu yeedhaan in badan, qof baa idinku fillaan karaa, rag buu noqon karaa, dumar buu noqon karaa. Mushkiladda idin haysata ciddii aad is leedihiin waxbay idinka taraysaa tala weydiiya. Talada ma aha inaadan garanaynin, laakiin barakaa ku jirta.
Xashiishkaa Aadan ka hadlay, haddii Aadanu xukuumad loo dhiibo, cidaba gori kari maysaa qabaa. Kuwa xashiishka wax kulena ma ihi, kuwa wax ka soo galaanna ma ihi, laakiin private sectorka gaadhigan jaadku wuu shaqaynaya, waa on time. Haddii xukuumaddu la wareegto, gaadhigaas wuu gaabin doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu dhankiisa u mahad celiyey mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Somaliland, waxaanu ganacsatada Somaliland ka codsaday inay wax kala qabtaan baahayaha caasimaddu ay tubayso.
Ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo magaca guddiga fulinta labadaba, si weyn ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga Somaliland oo runtii markaanu ka codsanay inay bal kulan suuro geliso annaga iyo ganacsatada, hawshan naga ballan qaaday, caawana inoo suuro gelisay inaynu isu nimaadno. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga. Howlo waaweyn oo magaaladan aan looga maarmayn ayaa jira. Marka howlaha aanaan idinka maarmayn waxaa ka mid ah, walaalayaal, waad ogtihiin hadda maanta xaaladda waddooyinkeenu ay ku sugan yihiin. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaalla maanta waxba idinkuma seegana. Inaynu dhisno waddooyin wanaagsan oo qurux badan oo raandhiis leh oo biyomareenadoodii iyo mataqaana halkii dadku marayeen leh, dee waad garan karaysaan tacabka ay u baahan tahay iyo adduunka ay u baahan tahay.